بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Kani waa soo dejin oo Allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaatay, Allahaasoo naxariista.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Waa kitaab oo la kala dhigdhigay aayadihiisa, Qur'aan xaalo uu yahay oo Carabi loo aaneeyey, wuxuuna u sugnaaday dad oo wax garanayo.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Waa mid u bishaareeyo dadka oo haddana u diga, way ka jeesteen intooda badan oo waxba ma maqlaan.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر.
Waxay dhaheen quluubteena waxaa dhex ahaaday daboolo waxaad noogu yeeraysaan xaggiisa, dhegaheennana waxaa ahaaday maqal culays.
ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa ahaaday xijaab ee orod shaqayso, annagana waxaa nahay kuwa shaqaysanaayo.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, aniga waxaan ahay un bashar oo idinka oo kale ah, waa la waxyooday aniga xaggayga, Ilaahagiin waa un Ilaah oo keli ah.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Toosnaada xaggiisa oo dembidhaaf weydiista.
وويل للمشركين.
Halaag iyo waada naareed wuxuu u sugnaaday kuwa wax la wadaajiya.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kuwaasoo aan bixinaynin daahirnaanta, aakhirana ay yihiin kuwa ku gaaloobay.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo haddana sameeyey camal wanaagsan waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, idinku miyaad ku gaaloobayseen Allihii ku abuuray dhulka 2 maalmood oo miyaad u yeelaysaan mid la mid ah? Kaasi waa uunka Rabbigiisa.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Wuxuu yeelay Ilaahay arlada dhexdeeda buuro qotoma xaggeeda sare, wuuna barakeeyey dhexdeeda, wuuna abuuray dhexdeeda quudkeeda 4 maalmood oo siman, kuwaasoo u sugnaaday kuwa wax weydiiya.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Intaas kadib wuxuu u qasday Ilaahay samada xaggeeda ayadoo qiiq ah, markaasuu ku yidhi samada iyo dhulka imaada idinkoo ateecsan ama idinkoo nacaayo. Waxay dhaheen waan imaanaynaa anagoo ateecsan.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
Wuxuu ka yeelay Ilaahay samooyinka 7 samo 2 maalmood gudahooda, wuuna u waxyooday samad walba arrinkeeda.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Waxaan ku qurxinay samada adduunyo faynuusyo iyo ilaalo.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Kaasna waa Allaha awoodda badan jaangoyntiisa oo haddana cilmiga badan.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Hadday jeestaan waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaan idinka digayaa qaylo, qayladii Caad iyo Thamuud oo kale.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
Markay u timaaday rususheenna hortooda iyo gadaashooda ayagoo ku dhahaayo war ha caabudina Ilaahay mooye.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Markaasay ugu jawaabeen rusushii, Rabbigeena hadduu doono wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig, annagana waan ku gaalownay wixii la idinla soo diray.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Amaa reer Caad way iskibriyeen dhulka dhexdiisa xaqdarro, waxayna dhaheen yaa naga awood badan annaga.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Miyaysan arkaynin Ilaahay inuu yahay midka abuuray ayaga inuu ka awood badan yahay.
وكانوا بآياتنا يجحدون.
Waxay ahaadeen kuwa diida aayadaheena.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Waxaan dirnay dushooda dabeel aad u qaboob badan maalmo isdaba jooga dhexdooda si aan u dhadhansiino dulliga cadaabkiisa noloshan adduunya dhexdeeda.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Cadaabka aakhiro ayaa ka dulli badan, mana loo gargaarayo.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى.
Amaa reer Thamuud waan hanuuninay, markaasay jeclaysteen indhoolnimo hanuunka dushiisa.
فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Waxaa qabatay cadaabka qayladiisa oo liita waxay kasban jireen sababtiisa.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Waan badbaadinay kuwa xaqa rumeeyey oo haddana Alle ka baqay.